Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe-ta noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar. Waan ku dhimanaayo, commentiga iyo share-tana noo saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah, qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba leh ee bartan iga daawanaysa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, hee, gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ku soconnaa waddadii aynu ku tegi lahayn 14,000, 15,000 ilaa 20,000 ilaa 100,000 aynu ku gaari lahayn. Iminkana waxaynu u soconnaa si xawliya. Aad iyo aad baan idin jecelay oon idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee saaxiibayaal ila shaqaynaysaan. Sida waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeye inantii Ismahaan ahayd iyo xildhibaanka warkooda. Saaxiibayaal, waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa xildhibaanka iyo Ismahaan sidai ay isku barteen. Ugu horeyntii saaxiibayaal, waxaynu ogeyn Ismahaan iyo xildhibaanku inuu xildhibaanku guriga yimi oo guriga lagu casuumay oo uu casuumay odaygii reerka ee dhintay, islamarkaasina uu inantii arkay, uu kula riyoodayba in inantaasi uu guursadayba. Kadibna uu malgacaddii uu wax ku cunayay xildhibaanku uu afka u gelinayay, saaxiibayaal, oday Ducaale, oo oday Ducaalena yaabayba oo amakaagayba, uu yidhi: "Waxay xildhibaankii maxaa ka khaldamay?" Si wax u wadaa wuxuu arkayay isaguna inuu arkay Ismahaan. Uu fahmay warkii oday Ducaalena. Saaxiibayaal, haddaba xildhibaanku mar kasta oo Ismahaan isidhaa la hadal, Ismahaan way ku adkaysaa, Ismahaan ma rabto. Xitaa wuxuu gaadhay xildhibaanku inuu Ismahaan lacag usoo diro oo uu lacag usoo dhex mariyo. Wuxuu hooyadeed xitaa u diraa lacag, wuxuu xaafadda oo dhan ku kala wadaa lacag. Waynu arkaynoo geeridii aabaheed markuu dhintay wuxuu yihi: "Wix alle wixii lagu leeyay aniga ha layla soo xidhiidho oo wixii qarashaadee lagu leeyay anaa bixinaya." Saaxiibayaal, xildhibaanku mar waa reerka, marna inantan ayuu ka doonaya, islamarkaasina faamilku way la doonayaan inay u guuriyaan Ismahaan xildhibaanka. Balse laakiin dhibaatada ugu weyn bartay ka taagantay ayaa waxa ah Ismahaan ah ayaan xildhibaanka haba yaraatee doonayninba oo aan doonaynba inay xildhibaanka guursato, saaxiibayaal. Islamarkaasina xildhibaankuna wuxuu doonayaa oo aada iyo aada uga helay Ismahaan. Bal haddaba sababtaanay Ismahaan u doonayn xildhibaanku maxay tahay? Ismahaan weynu aragnayoo ma laha jacayl kale, islamarkaasina iyadoon jacayl kale lahayn waxaanay u doonayn waxa uu yahay ninkan waa laba xaasle, waana nin ka yara weyn. Intaasi ay ku diiday ee wax kale oo ay ku diiday ma jiro. Isaguna wuxuu doonayaa inantaa yaree buskudka inuu guursado oo uu miyaro ka dhigto oo uu ku nasto, ku nafiso, maadaama oo uu lacag leeyahay oo lacagtiisii meel kale dhigan laayay. Ow janis baan odhan karaa reer Ducaale, sababtoo ah odaygii meesha isku hayay waa ka baxay, maadaama oo ay labada wiil ee xaafadda ugu waaweyna shaqo yar oo basiida hayaan. Waxa hayn kara maanta oo xaafadda iyo hooyadiiba kala wadi kara waxa weeye xildhibaanka. Haddaba saaxiibayaal, balse laakiin filinka lama doonayo inay si deg dega isku guursadaan xildhibaanka iyo Ismahaan. Balse laakiin haddii xitaa la isku qasbo, anugu waxaan ogay inay mar un u guursan doono xildhibaanku Ismahaan, kadibna halkaasi ay ku noqon doonto marwadii xildhibaanka. Haddaba saaxiibadayda qaaliga, idinku maxaad isleedihiin? Filinkani way ka soo socdaan ma isleedihiin, saaxiibayaal, oday Ducaale dhimashadiisu waxay ahayd bariyo? Anigu waxaan imika isleeyahayba malaha waxaan filinkan aad daawanaysay faraha badan leh dhammaantiinba wuxuu ahaa riyo. Oo waxaan idin weydiiyey, riyo hadduu ahaa yaa ku riyooday? Dee habboonoo seexatay. Markii hore anigu waxaan moodayey filinkanba inuu Subeer wado, laakiin ninkii Subeer wuxuu taagan yahayba saaxiibkay Jamaal baan raali gelinaya. Ninka waxaan ogaa ku sameeyey oo aabbihii dilay oo dhibaatadan ogaa u geystay ayaa haddana odhanaya waa raali gelinaya. Waa maya. Markaa saaxiibayaal, ma suurto gelayso in filinka uu sidani ku socdo, cidda falka falalkaa ka dambaysana aan la garanayn. Bal haddaba saaxiibayaal, dhammaantiinba commentiga waxaa kusoo qortaan filinkan siduu u socdo iyo xaggu ka socdo. Muuqaalka yare gaaban waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo guurkaasi ama arooskaasi ma dhici doonaa mise ma dhici doono. Haddaad is leedahay uu dhacayaana, commentiga kusoo qor. Haddaan islahayn ma dhacayana, commentiga kusoo qor. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonaya intaa kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.